Kadib abaar baahsan oo ka dhacday Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, waxay saamaysay xoolihii lagu kala iibsan jiray sayladaha oo yaraaday. Saylada magaalada Burco waxay ahaan jirtay saylada ugu iibsiga badan xagga suuqa xoolaha Somaliland, balse haddadan xoolihii oo la waayay awgeed waxaa dhacday sar u kac dhanka iibka xoolaha, iyadoo hadda saylada la keeno adhiga loo yaqaano daabaxa oo keliya. Dadkii kala iibin jiray xoolaha ayaa noo sheegay inay soo wajahday shaqola'aan xoolaha yaraaday awgooda, iyagoona dhanka kale ka warbixiyey qiimaha xoolaha lagu kala iibsado sayladani.
Xoolaha waxa weeye, xooluhu imanka way iska jabayeen, xooluhu way yaraadeen horta marka hore. Marka xigta dhaqanka iyo daabaxa iyo waxaasaa la keenaa. Dhaqanka geela waa la keenaa, wuu jaban yahay dhaqankaa geelu, wuu isbadhaysay iyo aad buu isugu farabata. Ka adhiguna waa la mid. Xoolaha haminkii macnaha lagu manaafacaadi jiray markii ay istaageen, waxaa lasoo iibiyaa oo la keenaa daabaxa, wixii kiisa dhaqankaa. Kiisii dhaqankahaana wuu yaraaday markii aad loo isticmaalay, ma garat. Waxaa kaloo jirta xooluhu tayadii ay lahaan jireen cad iyo caano waxaa dhimay dawo la yidhaahdo dawo maqaar oo dhabarka laga mariyo, maadaamana Somaliland aanay lahayn kantarool oo dawadu meel walba ka soo gasho. Dawo waxyeela hilibkii cadkii caaniba waxyeeshay baa jirta oo xoolaha ama lagu mudo ama dhabarka laga mariyo. Waxaanu lahayn taana ha la xakameeyo. Xidhaan ragga waa bilaa camal, ahminka iibin jiray amaantii baa saamaysay, iyo suuqa xidhan, suuqyada xidhan ee Sacuudiga xaggiisa ka xidhan ahminkii dhoofi jiray, taasaa saamaysay.
Dee ahminka lama iibsado, cidma ma iibsataa iminka. Iyama dhawood ba waxa yar iibsaday nima yaroo Baxrayn geynayay in yar, kuwana way ka baxeen. Daabixana waa aragtaana, dee waa yaryahay iminka. Xoolihii way wada dhaleen, caatadii waa badatay, in yaroo mac baa lagala baxaya ama 10 neef ama 20. Adhigna waa soo yaraanayaa. Dee abaaruna waddanka bariga waddanka waa saameeyeen, dadkiiba qaxoontiya, qaxoontiguna wax la siiyu doonayaa dee.
Xooluhu way naga xidhan yihiin. Neefka ariga ahminkaa waxba lama kala siisto. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee cusubay qabsatay inay dee furso xoolaha oo baydoon tagto. Abaartu wallaahi in yaroo hawdkaa mooyaane, abaartu aad bay noo saamaysa, aad iyo aad. Xooluhu waxay ka yimaadaan kililka shanaad bay ka yimaadaan xooluhu, wixii xuduud ka shisheeya ay ka yimaadaan, wixii meesha yimaadaan, wixii kalena waa way abaarsan yihiin degladan iyo.
Xoolaha noo soconaya waa daabax. Ahminkii wuu naga fadhiyaa. Ahmin cidi iminka waxba ku fali maysaa la yidhi. Yaan dhoweyd baa neefaf yaryar la yaro dhaqdhaqaajiyo, inuu inankiina ka baxay baannu u malaynaynaa, laakiin waxaannu leenahay Ilaahay Cawil khayr qabo oo Jaabirigii noo dhaamaha noo keeno. Jaabiri markii horu dadka xidhay, cidlaana dadka loogu xidhay. Waxaannu leenahay iminka daabaxaa socda, adhiga soconaya waa daabax. Ahmin iyo dhaqanba waxa loo iibinaya daabaxaan, waana barakaysan yahay. Dee kaasuunbaa la raqayaa, qiimahiisu waa wanaagsan yahay, waa 500, 600, 550, 400, wuu isku dhex jiraa, waa wax walbaley.
Waxaana jiraa dadkii ay soo caydhaysay abaartii oo cawska xoolaha ku dhex iibinayay sayladani magaalada Burco.
Innaguna waanu iibsanaa marka hore, beerna waa laga keenaa, niman baana sita, annaguna waxbaanu ka sii daynaa. Waxana waana qaali, marna waa qaali, mar waa yara jaban yihiin. Haye, ma annagu xoolo dabadeed, xoolihii dabadda, de xoolihii dabaddana Ilaahii lahaa baa kaxaystay. Magaaladaanu iska soo galna de waa haye, waxaasaanu iibinaan, dee naf ka dayana. Wax kaleno dee kalena waxaanu dee ku iibsano dee ma markaa ma haysano oo ma garanaysaa lacagahoo dee ma garanaysaa rasamaa lahaa dee ma hayno, dee waxaasaanu ka antareegaynaa uun.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.